يا خجلتي من عتاب الله يوم غد، إن قال خالفت أمري أيها الرجل، علمت ما علم الناجون واتصلوا به إلي ولم تعمل بما عملوا.
Ulijeedooyinka loo soomayo, xigmadda ku jirta waa maxay? Maxaad u soomaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray uu kugu waajibiyey inaad soontid, soo maaha? Hadafka ama ujeeddada aad u soomaysid waa maxay? Waa saddex shay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayatu siyaamu ku dhex sheegay: lacallakum tattaquuna Allah, ilahay inaad ka cabsataan. Lacallakum tattaquuna sakhat Allah, ilaahay caradiisa inaad iska ilaalisaan. Lacallakum tattaquuna cadaab Allah, ilahay cadaabkiisa inaad iska ilaalisaan. Lacallakum tattaquuna annaar. Wanaagga aad samaysa in laga aqbalay waxaad ka fahmi kartaa oo calaamad u ah wanaag kadib wanaag inaad samaysid. Waman yaqtarif xasanatan nazid lahu fiiha xusna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidaasuu yidhi: wayaziidu Allahu aladiina ihtadow hudaa, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa, waladiina ihtadow zaadahum hudaa. Ilahay hanuunka hanoo ziyaado. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa maqaasidu siyaami Ramadaan. Bisha Ramadaan waa la soomaa. Ulijeedooyinka loo soomayo, xigmadda ku jirta waa maxay? Maxaad u soomaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku amray uu kugu waajibiyey inaad soontid, soo maaha? Hadafka ama ujeeddada aad u soomaysid waa maxay? Waa saddex shay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayatu siyaamu ku dhex sheegay. Midda ugu horeysa waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soonka maxaa lanoogu waajibiyey? Lacallakum tattaquun, attaqwa. Soonka qofka markuu sooman yahay maxaa loo baahanya? Taqwadii in laga helo. Lacallakum tattaquun. Culimadu waxay dhahaan xadfu lmacmuul yufiidu alcumuum. Waxa laga cabsanaya lama sheegin. Lacallakum waxaad mudantihiin, tattaquuna inaad is jirtaan, aad is ilaalisaan, aad cabsataan. Maxaa la iska jiraa? Maxaa la iska ilaalinaa? Lacallakum tattaquuna Allah, ilahay inaad ka cabsataan. Lacallakum tattaquuna sakhat Allah, ilaahay caradiisa inaad iska ilaalisaan. Lacallakum tattaquuna cadaab Allah, ilahay cadaabkiisa inaad iska ilaalisaan. Lacallakum tattaquuna annaar. Wax walboo la iska ilaaliyo dhan inaad iska ilaalisaan. Marka xadfu lmacmuul yufiidu lcumuum. Taqwada dhan haddii lasoo koobo waa maxay? Wixii Ilaahay ku amray inaad samaysaa, wixii Ilaahay uu kaa rabay inaad ka hartaa. Haddii lasoo koobo taqwada dhan waa intaas. Tacriifaad fara badan ayay culimmada ay ka bixiyeen: an yudkara falaa yunsa, wa an yushkara falaa yukfar, wa an yutaaca falaa yucsa. Ilaahay in la ateeco oon la caasin, la xusuusto oon la hilmaamin. Ya marka wax badan, laakiin markii la soo koobo waa maxay? Wixii Ilaahay ku amray samey, wixii Ilaah uu kaa reebay kaar. Intaas bas waayahay. Taqwadaa loo baahan yahay. Qofkii Ramadaanka markuu soomo taqwadii waa inay ka muuqataa. Kow. Laba waa maxay? Ilahi subxana wa tacala aayaatu siyam wuxuu ku yidhi: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra walitukmilu alciddata walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Walitukabiru Allaha, ilahay inaad weynaysaan. Maxaan Ilaahay u weynaynaya oo takbiirinaynaa? Calaa maa hadaakum, hanuuninta uu idinku hanuuniyey. Soonka yaa kugu hanuuniyey? Yaa axkaamtiisa ku caddeeyey? Allah. Yaa ku waafajiyey? Allah. Hadafka labaad waa maxay? Alhudaa aw ilhidaaya. Soonka waxaa loogu talagalay inaad ku hanuuntid, hanuun uu ku ziyaado. Ramadaanka haddii u dhammaado hanuunkaaga inuu sii bato. Min calaamati qabuuli alxasana alxasanatu bacda alxasana. Wanaagga aad samaysa in laga aqbalay waxaad ka fahmi kartaa oo calaamad u ah wanaag kadib wanaag inaad samaysid. Waman yaqtarif xasanatan nazid lahu fiiha xusna. Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidaasuu yidhi: wayaziidu Allahu aladiina ihtadow Hudaa. Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa waladiina ihtadow zaadahum hudaa. Ilaahay hanuunka hanoo ziyaadiy. Hadafka labaad loo soomaya waa maxay? Hanuun qofki inuu u ziyaado. Maqsadka ugu dambeeya ee saddexaad waa maxay? Ashukr, in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu shukriyaa. Shukrinta waxaa ka mid ah in taqwadaasi aad ku socotid oo aadan ka leexan. Ilaahay subxaana wa tacala muxuu yidhi? Fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun. Fattaquu Allaha, Ilahay ka cabsada, lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad Ilaahay ugu shukriysaan waa inaad taqwa idla imaadaan. Marka haddii qofka aan taqwa la imanin, Ilahay kuma shukrin. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, walacalakum tashkuruun. Saddexdan ulajeedaba Ilahay aayaatu siyaam ku dhex sheegay: attaqwa, alhidaaya iyo ashukr. Maxaa loo baahan shukrinta? Waa in saddex shay qofka laga helaa. Waa maxay? Inuu qirsan yahay nicmadan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, alictiraafu binnicmati baatinan, inuu qofkan uu ictiraafsan yahay, uu qirsan yahay nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyey. Altaxaduthu biha daahiran, inuu ka sheegaya nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka muuqataa. Midda ugu dambaysa waa maxay? Anlaa yastacmilahaa bigayri taacati illah aw an yastacmilaha calaa taacati illah. Ilaahay taacadiisa inuu u kaalmaysto. Nicmada Ilaahay ku siiyey, Ilaahay taacadiisa u kaalmaysta, Ilaahay taacadiisa ku isticmaal. Adiga laftirkaaga waxaan ognahay haddii maanta caruur aad leedahay, caruurtaada wax aad ku caawinaysid, qof aadan jeclayn hadday siinaya, meel aadan jeclayn hadday ku bixinayan, waad u diidaysaa, soomaan? Marka ka waran Ilaahay subxana wa tacala nicmadiisa hadday macaasiisa aad u isticmaashid, xumaanta aad samaysay, indhaha xumaanta aad ku arkaysid, yaan indhahaas ku siiyey? Oo dhega xumaanta aad ku dhegaysan, yaa ku siiyey? Nicmada Ilaahay ku siiyey waay. Wax Ilahay aan raalkeen ha ku samayna, ha ku dhegaysan, ha ku isticmaalin. Hada billahi tawfiq, wallah subxana wa tacala calaa ma naqulu wakiil.
فإنني اليوم منها خائف وجل. واغفر لأهل ودادي كل ما اكتسبوا.